Golden Bridge Academy.
Kusoo dhowaada iskoolka dugsiga hoose, dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Golden Bridge. Halkan waxaan rabnaa inaan bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan dadka ku nool caasimadiisa magaalada Laascaanood, aan halkan kala wadaagno in sanad dugsiyeedkan cusub 2025-2026 aanu dib u furayno iskoolkeenii looga bartay waxbarashada tayada leh ee Golden Bridge, oo waxa weeye sanadkan imtixaanaadkii guul weyn oo taariikhi ah kasoo hooyey. Insha Allahu tacaala waxaanu dib u furi doonaa qabashada ardayda cusub ee sanadkan maalinka Sabtida ah ee nagu soo aadan, ee bishuna ay tahay 30-ka bisha sideedaad 2025 ayaynu dib u furi doonaa qabashada ardaydii cusbeyd. Ardaydii horena insha Allahu tacaala fasaladoodii soo xaadiri doonaan maalinka ay bisha 1-da tahay ee Isniinta. Waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaago dhowr qodob. Kow, waxaan la wadaaganaa iskoolkii arday cusub inuu qabanayo waan la wadaaganaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan la wadaagana waxay tahay inagoo dhaqan gelinana amarkii Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku saabsanaa uniformkii ama dariiskii ardaydu ay xidhan jireen, in aynu inagoo amarkaa qaadanana dariiskeenii hore aynu bedelnay, kuna bedelnay dariiska cusub ee wasaaraddu ay soo shaacisay. Qodobkaas waa qodobka labaad ee aan rabno inaan bulshada la wadaagno. Qodobka saddexaad aan rabno bulshada inaan la wadaagno waxay tahay, waxaanu sanadkan cusub soo kordhinay barashada cilmiga kombyuutarka oo aan rabno in waxa weeye ay ardayda kuwa hoos, kuwa yaryarba ay iyaguna si practical ay uga faa'iidaystaan, dadka waaweynna aanu insha Allahu tacaala aanu barno, iyaguna ay waxa weeye ka faa'iidaystaan fasalada aanu soo kordhinay kombyuutarka. Waxa la yidhaahdo taana bulshada reer Laascaanood waa ugu bishaareynanaa sanadkan adeegaa cusub inaan usoo kordhinay. Waxaan kaloo bilaabaynaa iyadana insha Allahu tacala aan dib u bilaabi doonaa barashadii luuqadda Ingiliishka ee dadka waaweyn ama adultiga ah. Iyaguna insha Allahu tacala fasaladii kala duwanaa ee waxa weye dadka waaweyn ay dhigan jireen iyaguna waa inoo diyaar xiliyadeed bacda casarka iyo bacda maqribka. Waxbarashooyinka hore ee uu bixin jiray iskoolkuna waa sidoodii. Macallimiinteenii localka ahaa ee deegaanka ahaa iyo macallimiintii aan dabadda ka keensan jirnay ee waxa weye ajnabiga ahaaba oo inoo joogaan, waa diyaar, waxa weeye way inoola joogaan. Waxbarashadiina halkii ayay kasii wadi doonaan. Waxaan u rajeynayaa dadka guul iyo badhaadhe weyn. Waqtigii aynu waxa weeye aynu soo xaadiri jirnay iskoolkan insha Allahu tacala xilligiisii weeye. Dhammaan culumtii maadi iyo diinigana sidii insha Allahu tacaala aynu u bixin doonaa. Waad mahadsantihiin. Welcome to Golden Bridge Academy.
Yeah, good evening, parents. This is Golden Bridge Academy. I'm Teacher Orina. I'm from Kenya. Here in Golden Bridge Academy, we have enough teachers from Kenya. We have enough teachers from Somalia. And the school is located between Las Anod, and it's the best school in Las Anod. We have good environment for your kids. For any student, we have both primary, secondary, and college. We welcome you back. We welcome new students. We welcome everybody to enjoy everything in our school. And we welcome you to learn more things, new things from different countries. And we also wish all the best. Welcome.
Hello everyone. Welcome to Golden Bridge Integrated School Academy. Here in Golden Bridge, learning is fun. We welcome you all to come to school. So for learning, for playing, everything here in Golden School is fun. Here in Golden School, we change the word impossible to be possible. Thank you.
Hello everyone, my name is Teacher Kevin and I'm a Kenyan teacher currently in Golden Bridge. I would like to take this opportunity to inform all the parents that this is a place where you are supposed to bring your kids as we encourage them to work hard and also change their characters. So you are welcome as we start this new academic year. Adios.
Good evening. My name is Teacher Okello. I welcome you all in Golden Bridge School, Golden Bridge Academy.
I am a teacher. My name is Hesbon Okello, and I am from Kenya. We offer you the best of the best in this society. You are all welcome. Thank you so much.
Good evening, all of you. This is Golden Bridge Academy. I'm a teacher in Golden Bridge. My name is Maureen Akinyi Odenyo. I welcome all the parents, the students, wherever you are, to come in our institution where you get education. You will get taught by us, and it's a friendly environment where teachers are there for you. We are like parents. We welcome you in every corner of Lasanod, all the parents in Lasanod area. We welcome you to Golden Bridge Academy. Welcome.